Hadafkii waxaan waaye inaan heer jaamacadeed gaaro.
Haye.
Waxbarashadana aniga inaan ka haro, dad badan isku dayay inay iga reebaan.
Waa hooyo, miyi ayay joogtaa, waxna way barataa. Sheekada gabadhan oo xiise leh ayaan maanta idinla wadaagayaa ee muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Waa Faadumo Maxamed Maxamuud, waxay dhigataa iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Balli Higis oo waqooyiga ka xiga magaalada Cadaado. Waa hooyo hal adayg leh oo korisa saddex carruura, kuwaasi oo laba ka mid a ay dhashay iyadoo wax baranaysa. Deegaanka Balli Higis oo aan dhowaan booqday ayaa la ii sheegay sheekadeeda, kadibna waan raadiyey, waraysigan ayaana ka qaaday.
Sanadka 2023-dii bilaabay.
Garoon bilowda waxbarashada?
2023-dii.
Haye.
Waxaan ahay ardayd ka dhigata iskoolkan wax.
Haye.
Deegaankaana ka mid ah.
Haye.
Waxaan rabaa inaan iskoolkii heer sare ka gaaro.
Haye.
Riyooyinkii yareentayda aan fulin waayay waxaan rabaa hadda inaan rumeeyo.
Waa gartay. Bal ka waran marka hadda fasalkee tahay?
Lixaad.
Lixaadaa tahay.
Haa.
Haye, meeqa carruur aa leedahay?
Saddex.
Saddex.
Haa.
Marka saddexda waxaa la fadhiisatay fasal?
Haa.
Haye.
Saddexda fasalkaan la fadhiistay.
Haye.
Marka waxaa soo koreen xaafadda uga soo tegi jira.
Haye.
Okay, waa marka waxbarashadiina wataan rajaynaya marka.
Haye, hadda kan meeqa biluu jiraa? Meeqa bilood jiraa?
3 bilood.
3 bilood kuu jiraa?
Haa.
Haye.
Marka
Sidee marka isugu wadaa hawsha guriga, ilmo yaryar iyo waxbarashada?
Qofka karaya ma waayo bahalkii fursad.
Haye.
Fursadda sida kasta u yartahay haddaa ka faa'iidaysatid.
Haa.
Natiijo fiican kuu soo baxayda.
Haye.
Aniga natiijadii aan rabo inaan markaste ku socdo.
Haye. Hadafkaagu maxaa waaye?
Hadafkii waxaan waaye inaan heer jaamacadeed gaaro.
Haye.
Waxbarashadana aniga inaan ka haro, dad badan isku dayay inay iga reebaan.
Haye.
Laakiin hadda ma u baahni aniga inaan ka haro, qof warkiisna aan qaato.
Waa gartay. Waxaa tiri dadaa isku dayay inay muxuu ahaa waxbarashada iga reebaan, sidee? Faahfaahin naga sii.
Macnaha hooyaa tahay, sidee waxbaranayda, waxbarashada waxay taraydaa. Adiga hadda kadib waa duqooy, waxay kuu taraydaa lama arko.
Haye.
Riyooyin noocaas oo kale.
Haye.
Marka aniga warkooda ma dhegeysanin, waxbarashadaas sii wato.
Haye.
Hadda inaan heer jaamacadeed gaaraan rajeynaa.
Waa gartay.
Waxaana ku dhiirigelinaa hooyooyinka inay wax baran karaan. Hawsha guriga wax dhib badan way tahay, laakiin way iska fududahay.
Haa. Qofkii hadaf leh ma joojinayso.
Qofka hadaf leh waxbarashadiisa hawl kama celiso.
Waa gartay. Marka yaa marka kula shaqeeyo, marka caawinada ka heshaa, tusaale oo kaleeto waxaa ku jooga laba ilmood oo kaleeto hadda xaafadii jira, kanaad ku haysaa muxuu ahaa sinta iskuulkaad joogtaa, yaa marka ilmihii hawshooda sii wada intaad ka maqan tahay?
Saacadaha yarka meesha ugu maqan waxaa uga soo tagaa eedadii. Macnaha ilmaha ayeeyadood.
Haye.
Aan uga soo tagaa.
Waa gartay.
Ayadaa ila degan.
Haa.
Ayadaana garab igu siiteeda inaan waxbarashadan sii wato.
Waa gartay.
Hadii ayada joogi lahayn aniga wax ma baran lahayn soo maha.
Waayahay.
Ilaa ilmaha iga reeb ma haystani.
Haa.
Marka
Waayahay, marka iskuulka halkan ugu yaalaa, gurigaagana waa xagee?
Wax yar noo jiraa. Ma naga foga, deegaanka midna.
Haye.
Marka
Adigu marka qoyskiina marka ma qoys xoolo dhaqataa ma beeraleya mise xaafadahan baad degan tahay?
Xoolo dhaqataana.
Haye.
Dad xoolo dhaqataa meesha degan nahay.
Haye.
Oo reer guuraa, marra guura marra soo dega, laakiin inta badan meesha deegaan una.
Haa.
Marka
Oo marka waxaa jiraba xoolo la ilaalinayo u baahan xanaano gooni usii baahan.
Xoolo waa la ilaalinaa, laakiin mar haddii deegaanka joogaan ilaalin uma baahno.
Xoolo deegaanka bartay oo yaqaana waaye.
Haa.
Haa. Maxaa dhaqataan?
Ari le dhaqanaa, wax kale ma dhaqano.
Haa.
Xaafadda ari le.
Waa gartay. Maadaama aad degan tahay deegaankan oo magaalada kasoo durugsan, buugaagta, manhajka, qalimaanta see ku heshaa?
Waxaas aniga siiga garab igu siiya.
Haye. See ku tahay waxbarashada ka waran, ma ku dhibtaa, imtixaanka ma ku dhacdaa, bal ka waran?
Ma imtixaan ku dhicin weli, laakiin waxbarashada way iska adagta markaste.
Haye.
Adeeg idin la dulqaatay bay mudan tahay.
Haye. Maxaa rajaynaysaa marka? Hadda waxaad tahay lixaad, weli ma dhowa, kala baraa maraysaa?
Ilaa inta ka dhiman inaan sii wataa rabaa. Reerkiigana waa isku wadanaya waxbarashadeeda.
Haa.
Ilaa caqabada kale iga soo dhexgelin.
Haye. Ilmiga yarkaayo hadda xambaarsan tahay waa 3 bilood jir oo keliya, wuxuuna ku dhashay isagoo lugahu u qalloocan yihiin. Waxay u baahan tahay in laga caawiyo sidai u heli lahayd caafimaad wanaagsan gabadheeda yar oo hadda ka hor ay la tagtay magaalada Gaalkacyo, loona sheegay inay u baahan tahay qalliin tayadiisu sarreyso oo aysan awoodi karin hadda dhaqaale ahaan.
Aniga caafimaadkiisa waa fiican yahay, laakiin wuxuu ku dhashay lugaha qalloocan ku dhashay.
Haye.
Markii Gaalkacyo loo qaadaa la yiri lugaha laga jebinaa, marka haddana waxaa la yiri lugo jebis ma rabo. Xamaraa loo qaadaa.
Haye.
Dhowr iyo meel qaadaa, marka qarashka adagta loo qaado.
Haa.
Una loo qaadina hadda waa iska joogaya saafila. Ila qarash lagu qaadan la arkay.
Lagu ma xanuunaya mise waa qalloocan yihiin keliya?
Waa qalloocan yahay.
Haye. Waxaa markaa dadka ku daawanaya ka codsan lahayd maadaama u tabar weysay Wiilkan yarka gabadha yarta inay muxuu ahaa lugaha ula toosiyo?
Waxaa u baahan inay garab iga siiyaan, in lugahan ila toosiyaan, cunuga yarka ila qaadaan, maadaama qarashka aanan u hayn, aniga aanan awoodin inaan u qaado meel kale.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sidaa daawanayseen ba waa arkayseen, Faadumo waa gabar karti leh oo hawsha guriga iyo waxbarashada isku wada, iyadoo weliba degan meel muxuu ahaa miyi camal ah oo deegaan yar oo la yidhaahdo Balhigis. Wiilka cunuga yarka hadda ay wado waa gabar. Waxaana loo sheegay, sidaa maqlayseen, in muxuu ahaa lugaheedu ay qaloocan yihiin una baahan yihiin camaliyo ama qaliin professional ah oo lagu toosiyo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in laga caawiyo oo la dhiirigeliyo ood la soo xiriirtaan. Waa mahadsantihiin. Lambarkeeda halkan hoose ayaan soo dhigayaa, fadlan caawiya lana xiriira. Mahadsanidin.